Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda koonfurta Yemen oo u baxsaday Somaliland kadib markii laga qabsaday goobtii ugu dambeysay oo ay kooxdaasi gacanta ku hayeen. Sheeko cajiib ayaan idiin hayaa, jab ka gaaray kooxda Imaaraadka Carabta oo firdhidkooda hadda uu maraya Somaliland. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Maraykanka oo qabsaday laba markab oo uu Ruushka leeyahay iyo dowladda Ruushka oo arrintaa ka caraysan, dagaal culus oo laga baqaya in badda uu ku dhex maro Ruushka iyo Maraykanka. Dhacdo cajiiba oo galabta ilaa iyo caawa warbaahinta ay si weyn u hadalhayso iyo cabsi dunida ay wajahaysa ayaanu isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu barnaamijka fiidnimo iskula eegi doonaa qaabka loo soo gebagabeeyey kooxda ka dagaalamaysa Yemen iyo hogaamiyihii laga filayay inuu ka dego Sacuudiga si uu uga qayb galo shirka halkaa ka dhacaya. Waxaa Alcarabiya telefishinka leeda u waramay mid ka mid a kooxda STC ee ay taageeraysa Imaaraadka Carabta, Xuseen Bahamil, oo ka waramay waxa ku dhacay kooxdiisa iyo hogaamiyahooda. Sheeko cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaynu jaray kooxdii ay Imaaraadka taageeraysay ee ka arriminaysay inta badan koonfurta dalka Yemen. Kooxdan oo la yidhaahdo kooxda koonfurta Yemen ee ku dhawaaqday inay gooni goosa tahay oo ay ka go'ayso Yemen inteeda kale, waxaa taageeraya oo hubkooda iyo mishaaraadkooda bixinayay Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaa galabta la qabtay oo ay qabatay dowladda Yemen ee la aqoonsan yahay deegaankii ugu dambeeyey oo ay kooxdaasi haysay, taas oo ahayd saldhig muhiima oo ku yaalay Jabal Alxadiid oo ku taalla magaalada Cadan, taa oo ay warbaahinta galabta ilaa iyo caawa ka waramaysa ay tilmaamayso in ay taasi macnaheedu tahay in lasoo gebagabeeyey kooxda STC iyo howlgalladii iyo saameyntii Imaaraadka Carabta ee dalka Yemen. Imaaraadka tani waxay ku tahay dharbaaxo kulul. Sidoo kale Imaaraadka Carabta waxa ay galabta soo saareen war weyn ay si wadajira u soo saareen AU, African Union. Waxaa shir jaraa'id wada qabtay madaxa Midowda Afrika, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Jibuuti iyo mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Shirkan jaraa'id waxaa la sheegay hadalkii ugu saameynta ballaarnaa uguna caddaa in Imaaraadka ay ka sheegtay faragelinta Israa'iil ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta, sida ku qoran warbaahintooda, sida ku qoran website-ka African Union, wargeysada caalamka oo ay ka mid tahay Reuters iyo kuwo kale, dhammaan waxay qorayaan Imaaraadka markan inay si cad isku bari yeeshay, waxayna sheegtay inaysan shaqo ku lahayn, aadna uga soo horjeedo, ayna ka gorgortamaynin, raallina ka ahayn in la kala qaybiyo Soomaaliya. Waxa ay sheegtay Imaaraadka Carabta inay aqoonsan tahay waxa ay ugu yeertay hal Soomaaliyeed, sidaa darteedna ay cambaaraysay faragelinta Israa'iil ay faragelisay arrimaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale cambaareeyey safarkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay Somaliland Midowda Afrika iyo sidoo kale wadamo badan oo ka tirsan wadamada Carabta, sidoo kale Jaamacadda Carabta. Dhammaan waxaa lagu sheegay taasi inay tahay faragelin. Intii uu joogay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Somaliland, waxyaabihii dhacay oo ay warbaahinta Carabta sida weyn iyo dunida Islaamka looga hadlayo waxaa ka mid a hadal aan muhiim ahayn, meeshana oolin, Somalilandna aan qusaynin, ayuu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil halkaa ka sheegay, taas oo si weyn loogu fasirtay inay macnaheedu tahay in Gideon Saar oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda uu Somaliland iyo dunida inteeda kaleba fariin u diray, taas oo ujeedada Israa'iil ay u faragashatay oo ay Somaliland xiriirka ula samaysanaysa. Haddaba maxay tahay arrintaas? Waan rajaynayaa qof walba oo Somaliland ah maskax caafimaad qabta, caqli aan caraysnayn iyo dareen aan la gadanin in uu ku qaabilo. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu yidhi Somaliland waa dowlad nidaam iyo hab dowladeed u dhisan 34 sano. Markuu intaa yidhi oo uu Somaliland ammaanay, dhibaato ma lahan, waa la ammaani karaa Somaliland, laakiin maxaa Falastiin meesha keenay? Wuxuu yidhi ma ahan sida Falastiin oo kale. Maxaa Falastiin iyo reer Gaza oo la dulmiyey ma Somaliland baa raalli ka ah? Aqoonsiga Somaliland iyo Falastiinna maxaa la isugu keenayaa? Arrintaa waxaa ka carooday dad waaweyn iyo culimo waaweyn oo ay uu ka mid yahay.
Mid ka mid a culimmada ugu waaweyn North America uguna saameynta badan. Bal ila dhegayso hadalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil markii uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo lagu casuumay inuu Qudus tego. Ila daawo eraygii ugu saameynta badnaa.
Unlike Palestine, Somaliland is not a virtual state. It's a functioning state. Somaliland is a fully functioning country based on the principles of international law. Somaliland is and has been a stable democracy for nearly 35 years. It has democratic elections, most recently in November 2024, and peaceful transitions of power. It's pro-Western and friendly to Israel.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo uu garab taagan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa hortiisa lagu liidayaa, lagu dulmanayaa dadweynihii reer Falastiin, dowladnimadii Falastiin ayaa lagu xadgudbayaa. Kalama hadlayaan qadiyadda Somaliland oo keliya. Israa'iil waxay hore u sheegtay inay doonayaan in Somaliland ay keenaan reer Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen Abraham Accord in lagu soo darayo Somaliland. Ciddii rabto ha soo baarta Abraham Accord. Qofkii kale u baahna inuu wax badan ka ogaadana, waxaa si weyn waxa uga qoray sheekha Soomaaliyeed, caalimka weyn, Dr Cali Maxamed Saalex, Dr Cali Saalex. Halkaas ayaad ka daalacan kartaa oo Abraham Accord wuxuu yahay, iyadoo af Soomaaliya, Carabi, English labadaba loo diyaariyey. Ciddii kale u baahanna, maanta teknolojiyada way hormarsan tahay, waad baari karaysaa. Ma wax matalayabaa qof damiir leh oo muslima Abraham Accord? Soo baar arrinta, danta Somaliland ugu jiri karta iyo Soomaaliya o dhanna soo eeg. Markaas kadib caqligaaga isticmaal. Wax walba oo dhalaalaya dahab ma ahan, wax walba oo cadna sokor ma ahan, cusbaduba way caddahoo sokor ma ahan. Marka indhaha ha furnaadaan. Waaya, Dhaktar Cumar Sulaymaan waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn uga carooday markii wasiirka arrimaha dibadda. Dr Cumar Sulaymaan waa sheekh weyn oo ka mid ah culimada sida weyn Ingilishka ugu hadasho ee bulshada caalamka muslimiinta la hadasho, oo reer North America culimadeeda ka mid ah. Markii uu arkay muuqaalkan aad buu uga carooday, waxa uuna ku habaaray Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, sidan hadday xaaladooda ahaato in ay labadoodaba Ilaahay uga barya inay naarta isku arkaan. Waa sida ku qoran page-kiisa iyo warbaahintiisa. Waa arrin aada looga xumaaday in qadiyadda reer Falastiin lagu horbahdilo qof muslima, in deegaankiisa iyo dalkiisa loogu yimaado. Waayo, walaalahay saaxiibada qiimiga lahow, kooxdii aynu ku noqonno Imaaraadka ay taageeraysay ee laga qabsaday Jabal Xadiid. Tani waxay tahay dharbaaxo weyn oo soo afjarayso saamayntii Imaaraadka halkaa uu ku lahaa. Waayo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Walaalaha qiimiga lahow, isla kooxdii waxaynu ku jirnaa STC. War in yar ka hor soo dhacay ayaa tilmaamaya kani waa hogaamiyaha kooxdaasi oo magaciisa la yidhaahdo Cayduruus Al Zubayd. Cayduruus Al Zubaydi hadda waxa uu joogaa Somaliland, sida ay warbaahinta Carabta ay qorayso oo ay ku waramayso. Hogaamiyahan waxa uu ahaa ninka muddo dheer hogaaminayay kooxda STC ee koonfurta dalka Yemen ee hadda kala firidhay ee deegaanka u dambeeya laga qabsaday. Waxaa la filayay in uu ka dego Riyaad, halkaas oo uu ka socdo ama uu ka furmayo shir ay dowladda Sacuudiga iyo culimada Yemen iyo kuwa Sacuudiga ay iskugu yeereen kooxaha kala duwan ee reer Yemen si loo xaliyo xaaladda ka taagan dalka Yemen. Haddaba hogaamiyahan Caydruus Al Zubaydi halkii uu ka degi lahaa Riyaad, waxa uu ka degay Hargeysa. Waxaa aada loola yaabay sababta uu uga degay Somaliland, waayo waxa uu ogyahay xiriirka xooggan ee ka dhexeeya Israa'iil, Somaliland iyo Imaaraadka xilligan aan kula hadlayno. Haddaba Alcarabiya waxaa arrintaa uga warramay oo aad kasoo eegi kartaa telefishinka. Waxaa warbixin siiyey Xuseen Bahamil oo ka tirsan golaha kooxdaas. Waxa uu sheegay in hogaamiyahooda uu baxsaday xagga iyo Somaliland. Waxaa suurtagala inuu ka baqay, ayay leedahay warbixintu, in Sacuudiga halkaa ay ku xidhaan. Waa uu aamini waayey inuu Sacuudiga ka dego. Haddaba Somaliland waxa ay u muuqataa in loo soo jiidayo dagaal ka baxsan deegaanadeeda, dhulkeeda. Muddo badan oo xasilooni iyo nabad amniya, hadda waxaa lagu soo riixayaa dagaallo ay Somaliland sinaba aysan ugu lug yeelan lahayn.
Oo ay ka mid tahay xiisada ka taagan dalka Yemen. Sidoo kale Israa'iil oo usoo jiidayso xiisada Bariga Dhexe dhinaca iyo Somaliland. Lama garanayo waxa uu halkaa ujeedada ugu weyn ee u tegay Somaliland marka laga reebo inuu baxsad yahay. Ma Imaaraadka ayaa u ballanqaaday in Somaliland uu ka helayo magangelyo siyaasadeed, mise Somaliland ayuu si hoose xiriir ula lahaa? Warbixin iyo caddayn ma jirto. Dhanka Somalilandna wax wara oo ka soo baxay baxsadka Cayduruus Al Zubaydi uu ku yimid deegaanka Somaliland ma jirto. Wixii wara ka soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waaya walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, markaynu halkaa uga gudubno qodobada la xiriiro xiisadda iyo xaaladda ka taagan dalka Yemen, waxaa inoo soo socota warbixin weyn oo ku saabsan dagaal iyo isdaandaansi ka dhex taagan Maraykanka iyo Ruushka. Waxaa la qabtay laba markab oo calanka Ruushka uu ka lulmanayay oo badda caalamiga maraysay. Labada markab oo la yidhaahdo Bella One iyo Sofia, oo labadaba calamka Ruushka uu ka luxmeeyey. Qodobkaas si wanaagsan ayaan u dul istaagi doonaa iyo sida hadda xaaladda ay tahay. Marka hore, Maraykanka ayaa qabtay markabka Bella One oo marayay biyaha caalamiga badweynta Atlantic oo ku dhow Ireland. Markabkan waxaa ka lulmanayay calanka Ruushka. Waxa ay warbixintu sheegaysaa in markabka markii hore uu ka rajiis garaysnaa dalka Venezuela. Cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray Venezuela, maraakiibteeda ganacsiga ee shidaalkeeda ayaa weli saarnaa markii ay Maraykanku hareereeyeen markabkaas. Ruushka oo hadda la sheegay markabkaasi in lagu soo wareejiyey oo uu magaciisa ku rajiisgaraysan yahay ama uu ku qoran yahay, calankiisana uu ka lulmayey, markii ay maqleen in markabkooda diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta Maraykanka ay hareereeyeen, durbaba Ruushka waxa ay soo direen diyaaradahooda dagaalka, waxayna kiciyeen maraakiibtooda, laakiin uma suuro gelin in ay markabkaasi badbaadiyaan. Markabkii Bella One waxaa gacanta ku dhigay ciidamada badda dalka Maraykanka, waxaana la wareegay guud ahaan markabkaasi iyo wixii saarnaa oo dhan ciidamada Maraykanka. Waxaase yaab leh in markabka amarka lagu soo qabtay in uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida ay warbaahinta caalamka iyo warbixinada iyo muuqaalada imanaya ay tilmaamayaan. Iyadoo Ruushka uu ka carooday qabashada la qabtay Bella One, haddana in yar ka hor xilligaan barnaamijkan duubayno waxay Maraykanka haddana qabteen markab kale oo calanka Ruushka uu ka lulmanayay, kaas oo la yidhaha Sofia. Hadda Ruushka markan aad buu u carooday, waa markibkii labaad. Waxaa hadda laga warsugayaa waxa uu samayn karayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Putin oo caraysan ayaa muuqanaya, waxayna u muuqataa in Ruushka hadda la daandaansaday, meeshii u dambaysana la gaarsiiyey. Haddii ay isku dhacaan Ruushka iyo Maraykanka, macnaheedu waxa ay tahay labadii dowladood ee ugu xooga badnaa dowladaha caalamka, nuclearka ugu badanna haystay, ayaa isdagaalaya. Dagaalkooda ilaa halkee buu gaari karaa? Ma dowlado kale ayaa soo geli doona? Ma labadooda ayay ku ekaan doontaa? Miyay kala baqayaan? UN-kii awood ma lahan oo Maraykanka ayaa cuuriyaamiyey. Dowladihii caalamka diblomaasiyaddii waa laga niyajebiyey oo cid diblomaasiyad hadda rajo kale ma jirto. Madaxweyne Donald Trump wuxuu isticmaalayaa awood walba, waxa uu rabo ayuu samaynayaa saacad walba. Waxaa laga walwalsan yahay caafimaadkiisa dhanka dhimirka, waxaa laga shakisan yahay inuu qof caadi yahay oo miir qaba in kale. Putin waa nin dabeecad kulul oo aan dulqaad lahayn, waa nin aan cafinin ciddii daandaansato, waa nin haysta madaxyada nuclearka ugu badan adduunka. Maraykanka waa dowlad haysata hubka ugu casirsan adduunka, dhaqaalaha ugu badan caalamkana haysato. Waxay saaxiib la tahay reer galbeedka, waxa ay haysataa kooxo badan oo iyada u shaqeeya. Waa dagaal halis ah haddii uu dhaco, dunida oo dhanna khatar ay ku jirto. Waa dowladihii ugu saamaynta badnaa uguna cuslaa. Waxaa la kala safan dowlado kala duwan, laakiin Maraykanka ayaa saameyn iyo saaxiibo badan. Laakiin Ruushka ma sahlano, wuxuu awoodaa in uu burburiyo saaxiibo badan oo Maraykanka leeyahay. Waxa uu gaarayaa gobollo badan iyo inta badan gobollada dalka Maraykanka. Dunidu caawa cabsi ayay ku seexanaysaa, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Ruushka waxa uu samayn doono iyo tallaabada xigta ayaa indhaha lagu hayaa. Ha moogaanin barnaamijyada xiga ee Kow Somali Media, xaaladda Ruushka ee Maraykanka barnaamijkii.